Waa waxyaabaha la rabo in ummaddan laga gudbiyo, waa waxyaabaha isbaarada taalo oo aan rabno in la qaaday ka mid tahay. Yaa maanta dhiig muslim daadshay? Yaa maanta qof muslima dilay? Yaa qayb ka naqday? Yaa fududeeyey? Allahu rabbulcaalamiin gacanta fududaysay iyo kan dilay iyo kan soo abaabulay Ilaahay wuu ogsoon yahay. Jidkay rabtaha ku timaado, inuu ummadda xasuuqo, inuu dadka barakiciyo, inuu dadka laayo, uma aaba yeelayo. Kaasaa waxaa la yidhi dhiigga inaad shubto waxay kaaga xiran tahay lambarkaa inaad $29 ku shubto. Haweenka Soomaaliyeed way xaqiran yihiin. Haweenkan kuwii loo gargaaraya ma aha haweenkii dhaqan Soomaalida waxaanu leenahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo xasuuqii iyo layntii ka dhacday mar labaad goobtii 14-kii Oktoobar Soobayare, oo shalay aan ku weynay dad badan, arday, mucallimiin, aqoon-yahano, saxaafad, haween, caruur, ganacsato, intaba aan ku weynay. Marka koowaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maadaamaan dad muslima nahay, waxaa na leh Allah, Allah ayaana xaggiisa u laabanaynaa. Goobtaa dadkii ku dhintay ay lagu xasuuqay dhammaan shuhado weeyaan, sida Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay: saaxibu alxariiq shahiid, waaladii yamuutu taxta alhadmi shahiid. Qofka gubta ee dab ololaya ku dhinta waa shahiid, waaladii yamuutu taxta alhadmi shahiid. Qofka ay dhismo kusoo dunto ay dhismaha hoostiisa ku dhintana waa shahiid. Dadku waxay iskugu jireen labada, qaarna qaraxii ololkiisii iyo dabkiisii baa dilay oo gubay, qaarna dhismihii ayaa dilay. Adduunyada sidaan ka war hayno, maadaama bulshadu ay bulsho muslima ay tahay, dadku dhammaan way dhimanayaan. Allahu jala wacalaa wejigiisa shariifka ah ayaa haraya. Kullu man calayha faan, dadku way tirtirmayaan. Qof kastoo naf leh uu dhimanayaa. Caalamulbarzakh markii la tago oo xabaasha laga soo baxo oo amaam Allaahi la yimaado, shayga ugu horeeyo Allahu rabbulcaalamiin ou furayo, waxna uuna ka horaysiinaynin, waxa ugu horeeya awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi ddimaa, dhiiga ugu horeeya, dhiiga la wada galay, dadka dhiigooda banaystay, caadaystay daadinta dadka dhiiga muslimkaa ayaa ugu horeeya. Qof kastoo muslima fariinta aan u diraayo waxay tahay: ka mid noqo dadka dhiiga muslimiinta ka fogaado, noqo dadka adduunyada ka baxa ayakoo biri ka ah daadin dhiig muslim ama kulugle inay lug ku inaad lug ku yeelato daadinta dhiigga muslimka. Dadka ka mid noqo. Allahu rabbulcaalamiin inuu kugu darona weydiiso, maxaa yeelay ashirku billaahi waxaa ku xigo naf dilkeeda la xarimay oo dhiiggeeda la daadiyo. Dad badan baa naga tegey meeshaa, xasuuq baa ka dhacay. Mid kalea ka sii dambeeyo, nimankan ganacsatada ay dhiigyacabkaa ee hararka ah ay baahida iyo danta shacabka Soomaaliyeed malaayiinta ka sameeya isbitaalada gaarka loo leeyahay. Mudane madaxweyne, maadaama aad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan codsanaynaa in aad wax ka qabato isbitaalada gaarka loo leeyahay. Ummaddii muslimka ahayd ee Soomaaliyeed ay ku nooleed gobolka Banaadir Ay caqligooda iyo iimaankooda iyo damiirkooda iyo walaalnimadooda iyo jirkooda uu siiyey inay dhiig shubaan, inay walaalahood dhiig la gaaraan. Maanta dadkaa raba inay lacag ka sameeyaan. Waxaan aqbali karna maaha. Wiil yar oo burburkii dhashay ee aan dowladnimo arag, ee system dowladeed dowladnimo aan arag, ee nidaam iyo kala dambeyn iyo ismaqal iyo heybadii dowladnimada aan arkin, ee Ilaahay iimaan iyo dareem geliyey, ayaa isbitaaladii Muqdisho kuwii gaarka loo lahay buu tegey, asagoo rabo inuu walaalihii dhiig u shubo. Markaasaa waxaa la yidhi, dhiigga inaad shubto waxay kaaga xiran tahay lambarkaa inaad $29 ku shubto. Mudane madaxweyne, dagaalka lagu jiro ayuu qayb ka yahay dagaalka, in ummadda dhiig, qof dhiig shubayay ee walaalkii u gargaarayay, in maanta lacag la weydiiyo. Waan ogsoonnahay, dad aqoon la nahay, qofku markuu dhiig shubaya, dhakhtarku ama maamulka isbitaalku waxay xaq u leeyihiin bukaanka waxa jirkiisa lagu shubaya inay ogaadaan, ay xaqiijiyaan inay yihiin wax caafimaad qaba, dhiigu inuu caafimaad qabo, ruuxa dhiiga shubaya inuuna dhiigiisu bukin, asigu dhiigiisa ma ku filan yahay oo ruux dhiig ku filan ma leeyahay, intaba in la eegaya. Laakiin isbitaalka laga rabaa maantaasoo kale inuuna lacag eegin, inuu wax walba free ka dhigo oo dadka cudurada faafa uu ka baaro, qofka dhiigiisa uu hubiyo. Waan soo dhawaynaynaa, laakiin lamarkaa 29 ku shub, markaa lacagta bixiso ayaad dhiigaaga shubaysaa. Xaaraamta ummadda lagu haystay ka mid tahay. Waa waxyaabaha la rabo in ummaddan laga gudbiyo, waa waxyaabaha isbaarada taalo oo aan rabno in la qaaday ka mid tahay. Markii qubuurta laga soo baxo oo maxsharka iyo goob weyn la iskugu yimaado, miisaanka baa Ilaahay keenaya. Yaa maanta dhiig muslim daadshay? Yaa maanta qof muslima dilay? Yaa qayb ka naqday? Yaa fududeeyey? Allahu rabbulcaalamiin gacanta fududaysay iyo kan dilay iyo kan soo abaabulay Ilaahay wuu ogsoon yahay. Waxaan ka digayaa dhiiga muslimka inuu xaaraam yahay aan caddaynaya. Allahu rabbulcaalamiin wuu caddeeyey dhiiga muslimka daadintiisu waa xaaraam. Ma marka qaar oo naadir ah ayuu dhiiga muslimku bannaan yahay. Ruuxu inuu naf dilo, asagoo guur soo maray inuu sinaysto, inuu ridoobo, waxyaabaha qaar oo aan islaamka ka baranay ee culimmadayna aan u hoos fadhiisanay. Miisaanka markii la keeno, awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa, dhiigaa ugu horeeya. Markii dhiiga lagu kala baxo oo cid kasta la miisaan laga saaro oo dhiigii ou daadiyey laga mago, ayaa waxaa loo gudbayaa salaada iyo waxyaabihii kaloo madaalimta ahaayo adduunyada lagu soo kala qaatay. Ka mid noqo sidaa Ilaahay ugu magan gasho cadaabkiisa, dhiiga muslimka inuu Ilaahay kaa badbaadiyo oo dhiig muslim Ilaahay kaa badbaadiyo inaadan daadin Ilaahay weydiiso. Xaalkaa Nebigu sal alay slam wuu sheegay. Dadku adduunyay raadinayaan maanta, laakiin adduunyada waa laga wada tegaya. Wuxuu yidhi: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaalu. Ummad walbo waxay lahayd shay lagu fitneeyo oo fitno u ah, wa fitnatu ummatii almaal. Ummadayda fitnadeydana wuxuu yidhi waa xoolo iyo qaabka xoolaha loo aruuriyo iyo xoolo ururin. Maanta nin walbo jidkay rabta ha ku soo gasho, wuxuu rabaa inuu dabaq dheer oo taago doonaya, malaayiin inuu banki ku shubtou rabaa, jidkay rabta ha ku timaado, inuu ummadda xasuuqo, inuu dadka barakiciyo, inuu dadka laayo, uma aaba yeelayo. Laakiin adduunyada noocaana waa laga wada tegayaa, qof kastana Ilaahay buu hor istaagi doonaa. Waxyaabaha dareemka dhaliyey oo ummaddii ka oyinsiiyey waxaa ka mid ah Allahu rabbulcaalamiin waa aljabbaar wa huwa yujiir walaa yujaaru calayh. Ilaahay waa midka wax badbaadiya, wa huwa yujiir, meel adag buu Ilaahay kaa furdaaminaya. Hooyo ayaa dhimatay, cunigii yaraayay dhabta ku haysatana Ilaahay wuu badbaadiyey.
Bilaa dhaawac ayuu Ilaahay badbaadiyey. Waxay ka mid tahay waxyaabahan kala soo baxayna awoodda Ilaahay uu Ilaahay nagu tusayo, inuu Ilaahay maamulo ajasha, inuu Ilaahay adduunyada qofka ka kaxeeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ummaddu markay ummad muslima tahay, waxay Ilaahay raalli ka yahay ay ku hadlaan. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyakun khayran aw liyasmut. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofka rumeeyey. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka maalinka aakhire iyo Allah rumaysan, falyaqul khayran, ha ku hadlo hadal wanaagsan oo khayr ah, ow liyasmut, ama ha aamuso. Meeyey gabadhii habeenkii Jimcaha iyo Khamiistii baraha bulshada la wareejinayay, ay ilmaynaysay, ay ku dhawaaqday beesha Hawiye iyo beesha Mudulood, ay tiri: "Waa lay dulmiyey, uur baa lee yeelay, Rusheeye Yaraa uur i yeelay, waa nahaab"? Barnaamijku intuu ku dambeeyey? Gabadhaa waa la soo adeegsaday. Laba nin oo Allah iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn, ee aan aakhiro lahayn, ee aan dadnimo aqaanin, ee waxa la kala mudan yahay aan garanaynin, ee aan saaxiibnimo aqaanin baa soo adeegsaday. Saaxiibka xunna Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Ilaahay wuxuu ihi: "Alakhillaa'u", saaxiibo, yowmaidin, maalinka, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow ayay u yihiin, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay iska jira mooye. Mutaqiintu ayagoo saaxiiba ayaa midka kale markuu qalad galo ayuu leeyahay: "Qaladkaaga biriyaan ka ahay, saaxiibo kuma nihin." Gabadhaa waxaa soo adeegsaday laba nin oo walaalnimo aqaanin, oo ceeshka laysla cuna aan aqaanin, shaqadii laysla soo shaqeeyey iyo shaqo wadaagii aan ilaalin, ayaa gabadhaa waxay u isticmaaleen walaalkayn Sheekh Rusheeye Yaray u isticmaaleen. Laakiin waxay ku dhammaatay, khayr Allaha siiyo walaalkay Badbaada Janal Sheekh Cumar Faaruuq iyo walaal kale oo mucalimiinta Qur-aanka dadka bara ee reer Nairobiya ayaa ka qayb qaatay. Waxayna ku soo dhammaatay gabadha muslimadda dembigii iyo qaladkeedii in la tuso iyo inay qaadatay. Meeyay dadkii la wareegay? Waxyaabahan ka xuma waxaa ka mid a ninka la yidhahdo wasiirka cadaaladda social media. Aniga markaan runta sheego, wasiirka cadaaladda aad baan u taageersanahay, qaabkuu baraha bulshada ku joogo, howshiisa intaba waan taageersanahay, laakiin shala wuu fududaaday. Ilaahay wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, in jaa'akum, hadduu nii yimaado, faasiqun, mid faasiqa, binaba'in, qabar iyo war ou niigula yimaado, fatabayanuu, cadaysta, hubiya, iska hubiya. Wasiirku wuxuu yidhi: "Haweenka Soomaaliyeed way xaqiran yihiin, haweenkan kuwii loo gargaaraya ma aha." Haweenkii dhaqan Soomaalida waxaanu leenahay jiil can jiil oo layska soo gaaray oo wiil walba aabbihii uu ka dhaxlay, waxay tahay in haweenka dhiiga loo daadiyo, dhiiga loo shubo, la difaaco. Laakiin haweenka maanta dunida joogo haweenkii hore ma aha, waa haween wada fasahaaday. 80% way jiraan, 20 Ilaahay dhooray, akhlaaq leh, xaafidaad ah, muxajabaad ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa aqbalay, ka dambeeya, dhoorsoon way jiraan. Laakiin 80% way halaysan yihiin, waa kuwa dhumay, waa kuwa halaaway. $30 ayay qof muslima sharafkiisa u dhuminayaan, waa la soo adeegsanayaa. Ya waxaa ka dhex hadlaaya Cali iyo waxaa ka hadlaaya Xiirana, ka dhex hadlaaya Xiirane. Meeyay dadkii wareejinaya gabadha hadalkeeda? Waa la dulmiyey, haweenka Soomaaliyeed way xaqiran yihiin, haweenka Soomaaliyeed kufsi iyo dil iyo boob iyo hanjabaad baa lagu hayaa. Meeyey? U fiirsada. Islaamku wuxuu leeyahay waxaa la hubiyo, Islaamku wuxuu leeyahay waxaa la hubsado. Ya maanta haweenkayna $30 iyo $50 baa inta lasoo siiyo ayay nin muslima oo baraha bulshada ka muuqdo, Soomaalida ka muuqdo, ee magac iyo aqoon iyo diin leh ayay waxay ku dhegaysaa shaarkiisa. Aad baan ugu xumahay, waxaana mahaddaa iska leh Allihii fashiliyey iyo ummaddii muslimka ahayd ay u istaagtay. Walaalkay Sheekh Cumar Faaruuq Badbaado Janal iyo walaalkay Sheekh Rusheeyaraan u mahad celinayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale ku baraarujinayaa, dadkaa dhaawacmay waxaa ku jiro dadaan awoodin markii dadkooda la daaweeyo oo lacagta isbitaalka lagu soo dalaco, dadaan bixi karin.
In ummadda loo gurmado. Ciddii maanta shirkadaha waaweyn, Hormuud, Dahabshiil iyo shirkadaha gaarkaaba, waxaan leeyahay dadka isbitaalada ku booqda, ummadda ha la caawiyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.